Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay ujeeddada dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ay ka lahaayeen shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ay dagaalka ka socda Tigreega ay ka soo galeen dhinaca Eritrea, islamarkaana afar jiho ay weerar kaga hayaan ciidamada taageersan maamulka TPLF. Dowladda Soomaaliyana waxa ay taageero u muujisay xukuumadda Abiy Axmed. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isagoo ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo uu dhowaan ka soo laabtay waxa uu waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya la yeeshay telefishinka Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudiga. Mudane Cabdiraxmaan Saylici waxa uu waraysiga kaga hadlay natiijada kulankii madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti bishii Juun ee sanadkan, kadib markii uu madaxweynaha Jabuuti labada dhinacba ku marti qaaday gogol dib loogu sii amba qaaday. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo ka dejisay magaalada Asmara, kuwaasoo dagaalka ka soo galaya dhinaca xuduudda Eritrea, waxaana ilaa afar ji oo ka socda dagaal ay ciidamada Itoobiya ku doonayaan inay ku galaan caasimada gobolka Tigreega iyagoo kaashanaya ciidamada Eritrea. Dagaalyahanada iyo ciidamada gaarka ah ee Tigreega ayaa dhinacooda wada dagaal culus oo ay ku difaacayaan magaalada caasimada ee Makale oo ay burburiyeen afar buundo oo magaalada soo gala iyo magaalada Alamata oo dhowaan dowladdu sheegatay inay la wareegtay, waxayna dagaaladu ka socdaan ilaa saddex gobol iyo afar aag. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadanimo oo ballaadhan ay ku soo fool leedahay gobolka Tigreega, taasoo ka dhalatay godoonka ay ciidamada Itoobiya geliyeen, waxayna ka digtay inay gaajo dadku u dhiman doonaan dagaalka ka hor. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa caddeeyey in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigreegu uu galo wejigiisii ugu dambeeya, ayna qaadayaan howlgalkii ugu dambeeyey, isagoo diiday baaqyada caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay taageero ugu muujisay dowladda federaalka Itoobiya oo dagaal kula jirta xisbiga TPLF ee xukuma gobolka Tigreega. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa bilowday 4-tii Noofembar markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku eedeeyey TPLF inay weerareen saldhig ciidamada federaalku ay ku leeyihiin gobolka, eedeyntaasi oo TPLF beenisay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo ixtiraamka midnimada dhuleed ee Itoobiya. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay taageerayso midnimada Itoobiya in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka. Waxay intaasi ku dartay in iyada oo ah dal deris la ah dalka Itoobiya ay diyaar u tahay inay taageerada ku biiriso sidii dagaalka loo soo gebagabayn lahaa. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aad iskugu dhowaatan iyo markii uu xukunka Itoobiya la wareegay Abiy Axmed horaantii 2018, waxaana labada dal iyo Eritrea ay ku midaysan yihiin isbaahaysi saddex geesood ah oo ujeedadiisa lagu sheegay sidii gobolka uu samayn lahaa isdhexgal dhaqaale. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warka warkaxiga ku kulmi doono waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaa sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe.
Dee anigu berigii waddanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefonkayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.